Waa idin salaamayaa saxaafadda sharafta leh. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay aanu doonno inaan qabanno arrin aawada ogeydeen in laga heshiiyey, labada xisbi mucaarad iyo xukuumadduba ay ka heshiiyeen oo meel la dhigay, oo ahayd arrintii diiwaangelinta, oo iyadu lagu heshiiyey marka lasoo koobo inaanay labada diiwaangelinood isdabrin oo shaqo isku lahayn, si barbarana ay u wada socdaan. Arrintaa waa laga heshiiyey, waa ogeydeen. Waxaa ka soo noqday oo haddeerta taagan arrin sharci darro ah oo kaliftay inaannu qaranka iyo ummadda iyo cid walba oo Somaliland danaynaysa aanu u sheegno. Qodobkaasi wuxuu yahay diiwaangelintii lagu ballansanaa inay sidaa u shaqayso ayaa sifa sharci darro ah ku bilaabatay, iyadoo aan baarlamankii uu faraha kula jiro, aa ogtihiin, oo sharcigii aan la soo saarin ayaa madaxweynihii qaranka, nasiib darro, iyo siddeeddii wasiir ugu tunka roonaa oo aad mooddo inay dayax gacmeed furayaan, aad u faraxsan oo le maanta ayuun baynu ictiraafkii helaynaa, guushii gaadhnay, iyagoo ku sii tumanaya ama isku sii taagaya sharcigii waddanka oo aan u aabba yeelahayn, aan marnaba u aabba yeelayn ummaddu waxay dhigatay iyo wixii lagu heshiiyey midna aan u aabba yeelayn. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda Somaliland u sheegayaa, haddii arrimuhu sida ay iminka ku socdaan ku socdaan oo sharciga sidaa dhibka yar loogu tunto, waa ogtihiin sharcigii fahm ahaan baa lagu heshiiyey, baarlamankii uu ku jiraa, ma soo bixin. Waxaana maqlaysa diiwaangelintii baa la bilaabay oo weliba madaxweynuhu bilaabay. Nasiib darro isagoo khalday halkuu ku dhashay iyo sanadkii uu dhashayba laba jeer khalday oo madaxweynihii qaranka ah. Waxaa jirta oona ummadda u sheegaynaa sharci darradaa dhacday in ay xukuumaddu ka noqoto oo ay ka bixiso gefka ay gashay, inay gasheen ay sheegto. Madaxweynuhu qaranka weliba ummadda ula hadlo, u sheego, waayo gafaf badan buu madaxweynaha laga tirsanayaa. Waxaa ka mid a tii shalay aanu wada maqlayna uu lahaa laba wasiirka wasiirada ama ra'iisul wasaaraa jira uu madaxweynuhu lahaa. Taa waa laysku qabsaday, arrintaa aad baa looga wada hadlay. Sharciyan waxay tahay waa la sheegay, dastuurka dalka inay ku khaldan tahay waa la sheegay. Madaxweynuhu inuu ka hadlay ahayd oo yidhahdo anigu waxaasan uga jeeda carabka iga xaday. Madaxweynuhu maanta waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo arrintaa aan sameeyey habeen hore ee aan daah furay ee iyadu aan sharci ahayn aan sameeyey waan ku khaldamo, bini aadan baanahay, mar dambana u dhici mayso, inuu ummadda ka xaal siiyo oo golayaasha sharciga ka xaal siiyo oo waddanka ka xaal siiyo oo xisbiyada qaranka ee wax la leh ee wax la wadaa uu ka xaal siiyo. Waxaanu markaa u sheegaynaa sharcigu si yar in loogu tunto maaha. Waxaan shirkaygan jaraa'id kaga baxayaa arrintaasi arrin sahlan ma aha, dadkuna inay yaraystaan maaha, xukuumadda qudheedu inay yaraysato maaha. Baarlamankana waxaan ugu baaqayaa wasiirrada ay arrintaasi khusayso in ay u yeedhaan baarlamanka hortiisa ku weydiiyaan sababta ay ku dhacday iyadoo borsijarkii uu weli socdo oo aan sharcigii diiwaangelinta la soo saarin in ay iska bilaabaan oo eediro gibna ay bilaabaan, innagoo og gadoodka ka dhacay durbaba, shacbigiina uu diidan yahay bahashii, inamadii gacanta ku hayeyna lacagtii loo diiday. Diiwaangelinta qaranka markay tahayna in sidaa loo bahdila maaha, waa tayna u baahnayn. Madaniga waa loo baahan yahay, sharcigaa u baahan oo waddanka u baahan, laakiin waxay ahayd iyadoo laga fiirsaday oo lacagtuna u dhantay, sharciguna u dhan yahay in la fura bay ahayd. Marka halkaa waxaan leeyahay weli waxaa socota farsamo xumadii aan ku sheegi jiray madaxtooyada oo iyadu aan bilow leh laakiin dhammaad aan lahayn. Waan ka baxay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Billahi tawfiiq.